Warfaafinta halka tuban iyo guud ahaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay xafladdan muhiimka, waxaan u celinayaa horta mahad iyo guul iyo hambalyaan leehay. Intaa kadib, waxaan filayaa Dahabshiil, kooxda Dahabshiil maanta anigu wax badan ka odhan maayo. Sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan, waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay. Ma rabo inaan ku noqdo. Hal erey un baan odhanayaa anigu. Halka erey waxa weeye Dahab Tower, oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax allayaala wixii magaalo laga helayey, ama degaan ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama security ha noqoto, wax allayaale wixii laga helayay oo dhan waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay. Waxaa kale ay leedahay bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad iyo aad ugu ducaynaya kooxda Dahabshiil oo mar kastaba dalkan, ama ha noqoto quruxdiisa oo daaraha magaalo ay ku quruxda dhista, ama kaalmo ka geysta, ama taageero dadka dhibban ka geysata, iyada iyo intii kale ee ganacsato ah ee kaalintaa qaadata, waan ku soo dhowaynayaa, waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa dee khudbo dheer maanta anigu halkan uma joogo. Dad Baako wuxuu sameeyey, yacni dad badan ayuu fursad siiyey, waa laga hadlay, si ballaadhan baa loo faahfaahiyey. Waxaan leeyahay oo keliya ganacsatada kalena waa tusaale ay Dahabshiil bilowday ee ha lagu daydo oo ha la sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. War badani ma hadhin. Waxaan filayaa ereygii layga sugayaa inuu yahay shirku waa inoo xiran yahay, Dahabshiilna ha guulaysato, taa ha ku socoto, daartana hanoo waa furan tahay, bilowgeedii ha ku dhaqaaqaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare.